Wadii dhashay, waxaan dhashay dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ilaa iyo haddana waxaan aaminsanahay Itoobiya inay cadow noo tahay.
Nooca sheekh naga daa saaxiib, maana barnaamijka adiga kaliya lagu leexay, kolba noo wada leex nacla ay ku yaal.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii lagu soo dhaweeyay Muqdisho, waxaa ka fiicnaa in aan lagu soo dhaweeyo meesha waxaa
Soo dhaweyntiisa, maadaama loo dilay wiil Soomaaliyeed oo muwaadin dhana oo nagu qaali.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa anagu waxaan u arkaa cadow, cadow, cadow Soomaaliyeed baan u arkaa.
Dadka Soomaaliyeed ma ku qanacsana, sabab oo mid lagu xoogayo ma garad marka.
Anigu horta ma aaminsanayn in mataqaanaa la soo dhaweynayo yarkaa. Yarkaa waxaanba ka aaminsanahaaba inuu yahay baadari weyn oo inagumeeda oo Soomaalida ku cayaaray oo soo rabana yeelay oo maantana sahan u yimid, macnaha na fiiriyo, inuu na fiiriyo barnaamijka, yacni askarta noo joogta iyo saan u qalabaysanay, saan wax u soo dhaweyn karnay, inuu na fiiriyo ayaa aaminsanahay. Inuu maanta heshiis noogu yimid ma aaminsan. Midda kale, badda, arrinta badda u socdaayo waxa waaye dee inuu gaaro rabaa Xasan Sheekhna xoogaa yaraa loo leexshay. Nooca sheekh naga daa saaxiib, maana barnaamijka adiga keliya lagu leexay, kolba noo wada leex nacla ay ku yaal.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa anagu waxaan u arkaa cadow, cadow, cadow Soomaaliyeed baan u arkaa. In la soo dhoweeyo ma ahayn, sidaas anugu leeyahay.
Wadii dhashay, waxaan dhashay dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ilaa iyo haddana waxaan aaminsanahay Itoobiya inay cadow noo tahay annaga.
Soo dhaweynta waa aragtaa marka?
Ma jecli aniga in la soo dhaweeyo.
Ma jecli?
Ma jecli.
Dowladda Soomaaliya maxaa ku baaqay marka waa soo dhaweynta sameeyay?
Waxaan u baaqaa inay ka fiirsato Itoobiya soo dhaweynteeda iyo xiriirkeeda.
Soo dhaweyntiisa, maadaama loo dilay wiil Soomaaliyeed oo muwaadin dhana oo nagu qaali yahay. Midda kale, haddaan uga sheego dowladda Soomaaliya inay taas ka fiirsato mar dambe oo aysan u dhicin in muwaadin Soomaaliyeed loo dilo qof muwaadin kale oo dal kale u dhashay.
Waxaan leeyahay niyow, Xasan Sheekh waa madaxweynehayna, wax kama sheegi karno, laakiinse inuu ninka Amxaarada inuu badda dhaca u soo baxay mar labaad inuu mataqaanaa dana uu yimaado Muqdisho waa ka xumaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu sameeyey kolley waa asagu waa saxan yahay, laakiinse anaga waa lama qabno, lama qabno in la soo dhaweeyo.
Taas kolley anigu ma taageersanin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolley arrintaas asagu wadda uu ku dhaqaajiyey. Annaku shacab ahaan ra'yigaygaan ka hadlayaa, ma qabo. Itoobiya waa nana dirtay, cadow waanana in marka si alle say rabaan ay naga yeelaan. Wallaahi anugu hadda aad iyo aad aan uga xumahay in la soo dhoweeyo ma rabo. Waa nana dirtay Itoobiya, waana cadow dheer. Marka waxaan dhihi lahaa in la soo dhoweeyo ummadda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhoweeyo, aniga taas ma qabi. Laakiinse waxay dambe oo la timaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed ay u taallaa iyo xukuumadda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Marka si alle say rabaan ay naga yeelaan. Wallaahi anugu hadda aad iyo aad aan uga xumahay in la soo dhoweeyo ma rabo. Waa nana dirtay Itoobiya, waana cadow dheer. Marka waxaan dhihi lahaa in la soo dhoweeyo ummadda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhoweeyo, aniga taas ma qabi. Laakiinse waxay dambe oo la timaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed ay u taallaa iyo xukuumadda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo.